Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta soo xirayay shirweynaha garsoorka dalka ayaa Somaliland raaligelin ka siiyey duqeyntii dowladii kacaanka ee magaalooyinka Somaliland sida magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in wixii xilligaas dhacay aysan ahayn arrimo qabiil, ha yeeshee ay ahaayeen arrimo loo soo maray nidaam dowladeed oo wakhtigaas jiray. Isagoo arrimahaas ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdana galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa wax waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah yaa loo baahan yahay.
Hadalka madaxweyne Farmaajo oo maanta ka sheegay shirweynaha garsoorka dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow aan la shaacin waxyaabihii ay kulankaasi uga hadleen. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.